Warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xarigga wariye Cali Aadan Muumin oo maalintii labaad si sharci darro ah ugu xiran dowladda Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in xarigiisu uu yahay sharci darro, islamarkaasna loo fuliyey hab ka fog hanaanka dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degsan. Sidoo kale waxaa lagu xusay hoggaanka hay-adda dambi baarista CID da inuu ku xadgudbay xuquuqda muwaadinimo ee wariyaha iyo madax bannaanida warbaahinta xorta ah, kadib markii ay uga yeereen wariyaha su'aalo la weydiin doono, kadibna ay xabsiga u taxaabeen. Waxaana dowladda loogu baaqayaa in ay sii daayaan wariyaha, xorriyadiisana dib loogu soo celiyo, xukuumaddana ay gudato mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta sharciga iyo xuquuqda uu dastuurka u siinayo dhowrista xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta muwaadinka Soomaaliyeed. Bahda warbaahinta Goobjoog oo horey hanjabaad iyo cagajugleyn kala kulantay hay-adaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay walwal ballaaran ka qabaan in xarigga wariye Cali Aadan Muumin oo horudhac u yahay tallaabooyin kale oo ka dhan ah warbaahinta xorta ah, mana la aqbali karo in howlwadeenadeena warbaahinta xorta ahi ay ku shaqeeyaan cabsi iyo argagax ay kala kulmaan dowladda federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri xarigga wariyaha wuxuu astaan xun u yahay caburinta iyo xakameynta warbaahinta xorta ah, taas oo meel ka dhac weyn ku ah xuquuqda aadanaha, islamarkaana dhaawac ku ah dadaalka dimuqraadiyiinta dalka. Haddaba warbaahinta Goobjoog waxay ugu baaqaysaa dhammaan hay-adaha dowladda, bahda warbaahinta xorta ah ee ka howlgala gudaha dalka, warbaahinta caalamiga ah iyo bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya xuquuqda aadanaha, xuquuqda warbaahinta iyo dowladaha beesha caalamka in si isku duuban loo wajaho ka hortagga tacadiga ka dhanka ah wariyeyaasha Soomaaliyeed iyo ilaalinta xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay maamulka Goobjoog Media Group. Cali Aadan Muumin oo ah wariye u shaqeynaya warbaahinta Goobjoog ayaa maalintii labaad si sharci darra ugu xiran dowladda Soomaaliya, iyada oo aan la cadeynin weli dembiga lagu hayo. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.